Wabarakaatu. Iga guddooma salaan kaliilaab ah, Soomaalay, meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Allaha idin dhowro, Allaha idin badbaadiyo, Allaha idin xifdiyo. Maanta waxaan idinka salaamayaa waa magaalada Stavanger, Norway, oo aan runtii ku imid goordhow safar dacwo ah. Waxaa nafsadayda iyo nafsadihiinna meel walbo aad joogtaan aan idinkula dardaarmayaa aayadda Ilaahay uu nagula dardaarmayo: "Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun." Ka baqa maalin, Soomaalay, ka baqa maalin laydin celinayo Ilaahay oo aanay wax taraynin quruxdan, aanay wax taraynin, aanay wax taraynin xoolahan aad arkaysaan, tamashilayntan aad arkaysaan, qabowgan iyo raaxadan, maalkan, adduunyadan, maalin ayan waxba taraynin oo Ilaahay lidin celin doono. Ilaaha ama maalinka ka baqa aan runtii in badan ku ilownay adduunyadan, aan ku ilownay, aan ku ilownay noloshan Oroba, aan ku ilownay maaragtay raaxadan Oroba. Maalinkaa Ilaahay lidin celinaya ka baqa, oo nafsad walba wixii ay adduunka ku kasbatay, adduunka ay samaysay, oo ay maaragtay shar iyo khayrba loo oofin doono. Maalinkaa Ilaahay ka baqa. Maalinkaa waa maalin Ilaahay uu dhahayo: "Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Waa maalin waxaan adduunka aad kasbateen, waxaan raaxadan, waxaan wakhtiga aanu ku luminay ayan waxba anfacaynin. Hadduu noqdo ubad, hadduu noqdo xoolo, xaaba adduunya aanay waxba taraynin. Laakiin maxaa wax taraya? Man ata Allaha biqalbin saliim, qofka Ilaahay kula taga oo la hor taga qalbi wanaagsan. Aynu ilaalina qalbiyadeenna. Qalbiyada waxa loo cabirayo waxa weeyaan waxa aynu samaynaynaa iyo waxa aynu ku hadlaynaa iyo waxa aynu arkaynaa, waxa aynu maqlaynaa oo dhan baa qalbigii kaydinaya. Ilaahay hadhow wuxuu la xisaabtamayaa subxaanah. Waa qalbiyada weeyaan, waa kaydkaa, waa black boxkaas weeyaan. Adigu waad baaba'aysaa, laakiin black box qalbiga Ilaahay noo yeelay, maqsinkaa yar, Ilaahay ma baaba'ayo. Waa waayaad qaan gaartay ilaa iyo maanta ah oo aad Ilaahay hor taagan tahay, yacni adduunka wakhtigaad ka tagtay ayuu kaydinayay wax, isagaa lala xisaabtamayaa. Runtii mana naqaano waxa uu kaydiyey, khayr iyo shar. Shalay wixii aanu ku hadalnay, waxaanu samaynay, ishu waxay aragtay, dheguhu waxay maqleen, ma naqaana, ma sheegi karna, laakiin qalbigaa kaydiyey, maqsinkan ayaa kaydiyey. Marka maqsinka waa kan lala xisaabtamayo. Ilaahay isagoona xusuusinaya inaynu halmaan badan nahay, laakiin isagoo aanu wax ilaaweynin oo qalbiga uu wax ku kaydsanayo, waa ka uu dhahayo: "Yawma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu, axsaahu Allahu wanasuuh, wallahu calaa kulli shayin shahiid." Eeg, maalinka la soo saari doono khalaa'iqda oo dhan, kuwa Norway jooga, Stavanger jooga, kuwa Toronto, Canada jooga, kuwa maaragtay Frankfurt, Germany jooga, kuwa London, Leicester jooga, caalamka oo dhan marka la soo saari doono oo Ilaahay hortii la keeni doono oo uu u warrami doono wixii ay samayn jireen. Annagiina waa ilaownay, Ilaahayna waa koobay. Markaas waa maalinta lais abaalmarinayo. Ilaali, ka faa'iidayso wakhtigaaga. Orobaad joogtaa, Amerikaad joogtaa, Austraaliyaad joogtaaye, wakhti baad haysataaye, ka faa'iidayso. Jaanis baad haysataa ayan haysanin kuwii Afrika joogo, walaalihii aad oga soo tagtay. Ka faa'iidayso. Maadi bay yaqaanaan, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa. Waxay yaqaanaan waa adduun iyo dhalanteed iyo maadi iyo maaragtaaye xaaba adduunyo. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso waxay yaqaanaan. Waa u baahannahay, dalkeennii baa u baahan. Uruuri oo qaad, intan ha ku ilaawina, ha oga tegine, xaggaa geey. Akhiiran waxaan idin leeyahay, waddamada aad joogtaan, Soomaalaay, idinku dhaqan baad lahaydeen.
Oo Islaam ah, dhaqan wanaagsan ah oo lais ixtiraamayo, maaragta la wada noolaanayo, la midoobayo, midnimo iyo horumar oo dhan idinkaa haystay. Laakiin maanta balaayaan ugu dhacday. Ilaahay haynaga dulqaadee. Dalalka aad joogtaan ka qaata waxa wanaagsan ee dhaqankeennii la soconaya, ha ka qaadanina waxa xun ee dhaqankeennii ka soo horjeeda. Ha ka qaadanina dhulalka aad timaadeen waxyaabaha xunxun, waxyaabaha adduun iyo aakhira aan faa'iido idiin lahayn, waxyaabaha sharafkiinii, cirdigiinii, islaamnimadiinii, diintiinii, dhaqankiinii ka soo horjeeda ha ka qaadanina. In badan waxaad mooddaa inaan wixii xumaa oon aan ka qaadanay maaragtaya reer galbeedka. War wax wanaagsan, wax wanaagsan baanu wadnay. Innagaa ummad wanaagsan ah, aanu siino iyaga waxa wanaagsan, waxa wanaagsanee hayaan aanu ka qaadanno. Inta ayaan runtii kusoo gebagabaynayaa. Aad baan meel walbo aad joogtaan Soomaaliya idin jeclahay. Ilaahay haydan xifdiyo idinkii awlaaddiinuba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.